Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tabinteenii tooska ahayd aynu xaaladaha dalka guud ahaan ku wadaagi jirnay halkan oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casaa. Waayahay, aynu doorashadii oo guud ahaan soo gabagabowday, xarunta guud ee komisharka isugu xiran doonta, codadka la tirin doono, barnaamijkaas iyo gobollada maanta xisbiga Kulmiye uu afka ciidda daray. Barnaamijkaas aynu isdul taagaynaa haddii eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawade, muuqaalka inoo sii sheergaree, channelka like-ta saar, dhinacaad nagala socotana ama followda nasi ama subscribe nasi oo channelka kor usoo qaad. Waayahay, intaa markaynu ka nimaadno, maanta dalka guud ahaan waxaa ka dhacday doorashadii, labadii doorasho ee isi saaraa oo ay ugu muhiimsanayd ta ninkaa Muuse Bixi talada waddanka lagaga bedelayo ayaa ugu muhiimsanayd. Waxaanan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan Ilaahay wax qulaanqula, cadow shisheeye iyo mid kale iyo wax jaafaajiriqa inaan Ilaahay dhammaan Somaliland intay leegtahay aanu ka ridin ee maanta nabadgelye ka ridin ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waayahay, dadka inta kala daadsan iyo Afrikada kaleba waxaan leenahay horumarka iyo dimuqraadiyadda naga dayda ayaanu leenahay caawa. Waayo, waxaanu samayn karna ayaa samayn karaa? Ma samayn karto Soomaali hadalkeed badaaci tiigsan kartaa? Afrikadan bay maba jirto dii laba doorasho oo miisaankaa leh oo nabadgelyo ku dhaca. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maanta anigu filayey oo islahaa gobollada bariga waxaa ka dhacaya qas iyo howlo cadow. Ilaahayse kama dhigin, Ilaahay kama dhigin. Taladaa nabadgelyaduna waxay dhacda in nabadgelyo maanta doorashadaasu inagu dhacdo oo nimanka huwan la yahdaa ay rabeen inay naga qasaan. Markii Jaamac Siyaad halkan aan aad uga salaamaya iyo dhammaan ragga laamiga xaggan uga jeeday ugaaryahan leeb dee Dhulbahanteba adigu wixii Dhulbahante Nugaaleeda ay isla naba hawshaa isla qaateen in nabadgeliyo lagu wada joogo, maadaamo aan Dhulbahantana iminka kuba doodayn dhul baa lanaga haystaa hawshaa colaaddii. Marka xagga heerhawdka ay u raree dagaalaha ku dambeeyeen xaggan, laakiin heerhawdka laftiisu maanta qalqalaad inaguma keenin. Halkaana ninkaa Cabdimadoob baa ku jiro weli xaaladda Dhulbahanta iyo guud ahaan Somaliland inteeda kale ilaa Cabdimadoobe iyo Muuse Bixi meesha dhaafaan oo Cabdimadoobena waxa weye nabarkaa uu ku yaallaa uu dhinto. Ninku horta waa dhaawac moogta, nabarkaa uu ku yaallaa ilaa uu Cabdimadoobena u dhinto, Muusena shandad iyo kabadaca soo googo-aan qaato, madaxtooyada gees uga baxo. Ha ka yaabi, waa labada nin ee xaaladda ugu badan iyo qaska ugu badan bari ka dhex wada. War waxaan isdul taagaynaa oo eegaynaa meeshii la odhan jiray bari, hadday tahay Burco, Ceergaabo, Sool, wixii ka hadhay, Caynaba, nidaamkaa. Horta ninkii la odhan jiray Muuse codkaagama soo socday, waa tii gurigaa ba'a afkaanu ciidda kuu dar rag Ilaahay iyo rabbigii waxaan ku idhaahad ka soo kicinoo beertii Cismaan Dacas xaggeedii kugu laba qaraxi oo maanta ku laba diblaysay. Ilaahay saasaanu ka barin. Aa ninka qodhaa iyo xerada iyo xininta isagoo madaxweynihii dalka ah, qof shacaba oo aanu dhul ku qabsani wallaahi baan u jirin oo bilaahi u jirin oo tullaahi u jirin. Ilaahay waxaan ku barnay xaqii biniaadankee sir iyo caadba lahaa. Ilahay baan kuu barnay kaas ku laba dible oo naga kaa qabay maanta, ila xaq biniaadan baa kugu maqan oon leenahay ku laba dible. Waxa weye ninkaasu waxa uu gaarsiiyey dadka gudaha jooga, halista uu gaarsiiyey iyo halka uu xaalad gaarsiiyey iyo halka uu guud ahaan Somaliland gaarsiiyey, wallaahi yo bilaahi tallaahi ayaan baynu leenahay haddaynu ka kacno, ayaan baynu leenahay. Ilahay hortii waana laga kacaya haddii cid kale talada qabato. Waxaan leeyahay oo aan caawa rabaa barnaamijkayga inaan kaga faa'iidaysto kale, wasaaradda warfaafintu xalay sidii wasiirku soo saaray Cali Mareexaan wuxuu yidhi ha layska ilaaliyo warbaahinta madaxa bannaan natiijada hordhaca ah ay sheegayso. Waa kelmad aad u qaali ah. Waxaan leeyahay war natiijooyinka doorashada komisharkaa gacanta ku haya, qof shacab oo caawa wax la kala helay ogi ma jiro. Ciddaa gacanta ku haysa ee la aaminay ee qaranka u shaqaynaysa ee wakaa ayaa gacanta inoogu haysa, cidda aynu aamin ku kalsoonaano. Warbaahinta madaxa bannaanna waxaan leeyahay yaynaan dadka khalkhal gelin iyo dhulka yaynaan khalkhal gelin oo yaynaan dadka inagu isku dhufan. Qof waliba wuxuu jecel yahay kii uu isagu watay inuu soo baxo. Anigu ina Cali Waraabaan watay, laakiin codkaa laaban buu wax ku leeyahay, codkaa halkaa ku jira ayuu wax ku leeyahay. Hadduu dhacona waa dhacay, hadduu soo baxona waa soo baxay oo isagaa dalka madaxweyne ka ah. Kii soo baxana ka daalinkaan sheegaya macal hadduu soo baxo dee waa soo baxa ee Muuse.
Ilaahay ayaanu soo saarnay, waqaanu nagu soo saarina. Cabdiraxmaanna sidoo kale waana ninka ugu badan ee runtii loo saadaalinayo, laakiin saadaali maaha, waxba maaha ee saadaasha xagga naga dhig. War doorashada cidda kimisharku uu soo saaro ee codka dadka hesha ee kasbata ee dadku doortaan, ama daalinka ha aado ama kan kale ha aadee, ayaa dalka hogaamin doona, waana la ayidayaa. Marka waxaan ka digayaa warbaahinta madaxa bannaani inay caawa qorto natiijo hordhaca, waana qoraysaa hadeer, waad aragtaan, waad la socotaan. Waxaasoo dhan waa been, wax laali waxaan ognahay ma jirto. Sanaaduuqdii iyo codkiiba la qaaday, anana ku gura ya anana ku guray kimisharkii iyo askartii ilaalinaysa iyo nidaamkii. Waryaa, si nabadgelyo leh oo aan musuq maasuq lahayn Ilaahay hortii ayaynu u helaynaa. Kimisharka waxa weeye imika shacabka kuma hadhin xil, waxaa xil ku hadhay kimisharka. Waxaan leeyahay musuq maasuqa naga ilaaliya, idinkama filan ee naga ilaaliya musuq maasuqa, naga ilaaliya musuq maasuqa, naga ilaaliya. Ilaahay idamkiina waxaan dalka ka rajaynayaa oo aan dalka ka rajaynaya oo inay dhacdo rajaynaya oo sugaya Muuse kaba dacaysa sitoo yacsumano madaxtooyada ka soo baxa oo Ilaahay qalbiga baahidu kaga xidhay ya ay ku xidhnaato. Waad og tahay waryaa, Laascaanood waxay u duntay qaadwale inan yarow in adeerkii hoosta ka gelinayena Jabuutaawi buu ahaa. Waad og tahay Dubai Airways waa kii markiiba noogu soo dhigtay naga qaaday. Waa kaa Sacad Muuse isu daba taagan iyo laba ku dhow heerkaasna xaal baan siinaya. Laakiin Sacad Muuse oo dhan maaha, waxa weeye waa laba, waa afar tuugoo hayb la sheegto isagu uu wato. Waa kaa hudheelkii mee Suldaan Siciid ee halkaa aynu garanayno nuh beertii Cismaan Dacase ugu horreysay ku bilaabay meeday. Waddanka ninkanu cid uu nabadgeliyey gudo iyo meel ay tahay iyo islaam kale iyo wax islaam aynu wada soconnaa Allaha sahle ma jirin. Haddii maanta dalkaa uu kusoo noqdona waxaad ogaataan maanta oog baa la joogaa, wuxuu ka soo jeesanayaa Lughaya. Wallaahi bilaahi hadalkaygu waa biyo kama dhibcaan. Wuxuu ka soo jeesanayaa Lughaya. Markaasa haddana Muuse mar saddexaad soo sharixi doonaa, odhan doonaa baagigaan doonaya. Waa ninka baagigaa yaraanu ka kari weyne, war ka tag, war baagigaa yare hambada ee kaa hadhay war ka tag Muuse. Doorashaha qaba ha tartamine oo waad ku ceeboobasaaye. Ummadda Ilaahaya kale u dhiib, war ina Kaahinkaa u dhiib. Maanta hadduu ina Kaahin u dhiibi lahaa, Habar Yoonis cidlaanu diri lahayn oo labadaydi baa israaci lahayn. Wixii oo dhan buu baabiyey, jeegaan buu baabiyey. War meel uu ninkaasu nabadgeliyey maanta ma jirto. Meel walba carab ku mariye waa Muuse baahane, baahidu kaama hadho. Ilaah ayaan kuu baryey. Toddoba xabo bisaarada baa qof walba daf u soo yidhi. Markii maalintii ninkaa meesha la saaray, albaabka markaad xidho ee furatay istaada dibadda u bax baa gurigaagiiba bisaarada kuusoo daba mari, suuqii waa kaaga horeysaa. Meel waliba waa meel bisaaradeed oo maanta Muuse uu dalka geeyey. Dhaqaalihii hoos u dhacay, wuxuu yidhi dhaqaalaan qafilay, dayn buu wareejinayaa. Waad ogaan doontaane hadda talada dalka marka laga wareejiyo Muuse daynka ugu badan buu wareejinayaa. Hadda ogaada, caawa hala daba qabto dalka, hala daba qabto. Kuraasta ka tegi maayo, miisaska ka tegi maayo, waa waxba wuu raranaya, wuxuu soonayaa iibso. Markaa ninkanu wax Ilaahay dalka ku soo celiyana maaha, wax Ilaahay beriguu joogana dee waa titig. Ilaahay baana jeclaa, calanka laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ku taallo ayaa dalku ka dumi waa. Waxaad kala og tahay odayaashii odhan jiray war ka daa, war sidan u dhig, war xaggan ka daa, war halkaa ka baydh, ee talada bixin jiray ee shacabka hayey mee kii Sabaroon xabad buu dabada u qabtay, dhadhadhadhac. Waa kaa Buur Madow iyo kuwa Ceel Afweyn wareegaalaysanaya odayaashii. Mee Suldaan Maxamuud Guleed? Meydkii baa lagu kala go'ay iyo Dubai Airways iyo hawlahaasaa lagu kala go'ay. War ka daa wax walba ham baahanow, Ilaahay baahida gurigaaga ha kuu geeyo. Ilahay ayaan ku maalinta haddii la yado dalka Muusa kusoo noqday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe waa la ayidaya. Horta waa la ayidaya, laakiin waxa weeye Allaha sahlo. Dee wuu laqayaa, minjuhu laqayaa, kabaha dadku gashan yahay buu la baxayaa. Waa Muuse, waa Muusena waynu garanaynaa. Waxba yaynaan isu nuunayn, Rabbi naguma soo celiye. Faatixada mara. Wadaadada waxaan leeyahay, war masaajidada ka duceeya, war aada u duceeya, war ninkaa inaan Ilaahay inagu soo celin, Ilaaha kariimka inaan inagu soo celin, ninkaa inoo duceeye. War ninku waa daalintee Muuse. War yaarahe, ninkan ma waxaad moodaysaa nin caadiya oo miyir qaba? Maaha. Miyirkii wuxuu soo dhigtay tuuladu ku dhashay buu soo dhigtay miyirkii. Dabeedna iimaankii oo cas buu inoola yimi. Yahu.